Horta annagu haddaan nahay beesha Gabooye, maanta beesha Gabooye ma kala maqna, manay kala hadhin. Beeshaasi cidday raacdaana way guulaysataa. Waa beel barakaysan, Ilaahay boqoray oo bilay. Maanta cududayada iyo xooggayagaba waxaannu gelinaynaa xusbiga Waddani. Aadna waxaan ugu faraxsannahay xildhibaankayaga Barkhad Jaamac Batuun. Waa nin abaal leh, waa nin yaqaana wuxuu qofku galiyo wuxuu gudaba. Barkhad abaalkiisii waa kaa celinayo wanqashii xusbiga Waddani. Maantoo Jimcaah wakaa wanqashii xusbiga Waddani qabtay. Annagu xusbiga Waddani waxaannu ka aragnay dantayada, waayo xildhibaan maanaan lahayn. Xildhibaankii u horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa noo soo saaray.
Innagu Waddani maanta ma noqonayno, aasaasayaashii Waddani baynu nahay. Waddani innagaa leh, cidi inagama laha. Innagu maanta Waddani ma noqonayno ee maanta waxaynu halkan iskugu nimid wanqalkii Waddani, wanqalkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wanqalkiisii ayaynu halkan iskugu nimid. Iskugumaynu iman inaynu Waddani nahay iyo inaynan Waddani ahayn. Waddani baynu nahay, caawiyo beriba Waddani baynu nahay. Labadeenna cod waa Waddani weeyaan, ka xisbiga iyo ka madaxweynaha labadu waa Waddani. Laakiin maanta waxaynu halkan iskugu nimid ducada uu qabtay xildhibaanka aqlabiyadda, xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, shanta neefa geelaa uu u qalayo wanqalka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu soo hor dhignay. Annagu waannu soo qadimnay, intaan loo dhaarin ayaannu annagu ducada soo qadimnay.
Waxaynu iskugu nimid maanta waa wanqashii xisbiga Waddani ee madaxtooyada, kaasoo aynu musharaxaynu geynno uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu kursigii sidaa ku saarnay xaafadeenna Daami. Waana la aqbalayaa. Waa maalin Jimca oo saacad ijaaba ku jirto. Aqbaltu ayaan leeyahay, sidaas ayuu ku koray Cabdiraxmaan kursigii madaxtooyada. Cabdiraxmaan waa qof qiimo badan, waa qof Somaliland iskugu mid tahay.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ducadaa u qaado. Xildhibaanka aqlabiyadda ee Barkhad Jaamac Batuunna niyaddaa iyo wanaaggaa uu keenay ee xaafadda, maasha Allah, uu isira maanta ugu deeq shan neefoo geela in waxa weeye ay uu u sadaqeeyo xaafadda, isagoo waxa weeye u jeeda markaa inuu madaxweynaha soo socda insha Allah inuu duco uga dhigo.
Annagu waxaanu nahay dadkii Waddani ku abtirsaday ee u dhintay ee dhuuxooda u shubay, haddana u diyaara ilaa Cabdiraxmaan kursiga ka fuulayo nolol iyo geeri inaan la qaybsanno, guul iyo gobonnimo intaba ku berber taagno. Cabdiraxmaana guulaystaan leey.
Muhiimaddan isku imaana maanta shirkan wuxuu daaran yahay uun wanqalkii lagu wanqalayey madaxtinimada madaxweynaha mustaqbalka dhow ee maalmuhu ka harsan yihiin 40-ka cisho, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Inaan muhiimadda uun aan u ducayno waa muhiimad tahay, innagoo keliya ma aha dhammaan. Waxaan doonayaan codsiga aan doonayaan u istaago waxay weeye reer Somaliland dhammaantood maanta reer Daam waxay idiga codsanayaan inaad allabariga ama ducada aan ugu ducayno madaxweynaha mustaqbalka dhow maalmaha ka harsan yihiin inaan faatixada u wada marno, inuu si dhib yar ku soo baxo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo aan doonayaa xaafadda inaan kula dardaarmo reer Daami anoo kala qaadan dhammaantood, in innagoo isku duuban inaan u muuskayno ururada ama xisbiyada kale ee xaafadda ku soo lugaaya, inaynu tusno inaynu nahay reer Waddani dhammaanteen oonu codayno Cabdiraxmaan Ciro oo madaxtinimada ah. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan idinku dardaaro xisbiga Waddani xisbiyada kale inalama sinna, wuu ka sheegan yahay, xisbiga gaara weeye, waa xisbigii xildhibaanka inoo soo saaray. Innaguna waxaan doonaynaa xisbigaasi si gaara inaan ugu codayno oon la soo baxno si uu mar labaad ugu noqdo xisbi qaran.
Madashan aynu maanta isugu nimid waa madal ka duwan madalihii hore, waa madal saadaal iyo saansaan wanaagsan u iftiiminaysa dalka iyo dadkaba.
Waa madal uduguba oo aan hore u dhicin, waa madal lama filaan ah oo bulshada reer Somaliland duco iyo dardaaran mooye aanay dood kale ka furan. Waxaannu maanta halkan ugu wanqalaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxtinimadiisa maalinta ka dambaysa 13-ka Nofembar. Bulshada deegaanka Daami waxa ay sii qadimeen oo ay maanta sii hore dhigeen oo ay xagga hore soo mariyeen wanqashii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee madaxtinimada dalka iyo kursiga dalka u sameeya.
Maadaama oo uu runtii hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro dhowaanuu kursi ku fadhiisan doono, waxa uu xildhibaanku keenay xaafadda 5 neef oo geelah oo ugu tala galay ducada oo ay lagu ducaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka marka loo dhaariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qaadire inuu sidii loogu talagalay uga soo baxo. Waxaannu noqonaynaa haddaannu nahay deegaanka xaafadda Daami dadkii ugu horeeyey ee ducada madaxweynaha dhiga bay noqonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu noqonaynaa dadka ugu horeeya ee xilka marka uu qabto balaari doono biidni Illaahi kariim. Waxaynu noqonaynaa dadka insha Allahu tacaala isbeddelka ugu fiican uu u iman doono hadduu Alla qadaro subxaanahu wa tacaala. Markaa madasheena maanta hadal badani ma jiro, muhiimaddu waxa weeyaan inaan u ducayno oo xilkaa insha Allahu tacaala loo dhaarin doono uu ku qabto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay iyo sidii loogu dhaariyey iyo sidii ummaddu ku aamintayba.
Muddo dheer baad taagnaydeen, maanta bartan innagu islama dardaarmayno. Halkan waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta sharafta leh iyo cuqaasha, Caaqil Faysal Shirwac, Jiif Caaqil Barkhad, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Buube Cuge. Waxaan u mahadnaqayaa xogeeyaha caafimaadka Maxamed Ismaaciil, labada guddoomiye ee Ubax iyo Saxardiid. Waxaan u mahadnaqayaa Mubaarak Cabdi Xasan, xogeyihii hantidhowrka xisbiga oo mujaahida. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Deeq Cayuun Kaariye abtigay. Waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Mukhtaar Cabdi Ibraahim. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaaniid Cabdilaahi Xirsi Batuun. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Saxardiid Oday Maxamuud. Waxaan u mahadnaqayaa Mujaahid Sahra iyo Mujaahid Safiya. Waxaanan u wada mahadnaqayaa mujaahidiintiinna halkan ku sugan oo dhan. Mahadnaqa kadib, halkan wax dardaarana isfari mayno. Dadaal weyn baynu hore u muujinnay, maantana kii baynu heegan u nahay iyo hawlaha inoo yaal. Laakiin madasheenani waxa weeyaan inaynu ugu ducayno oo aynu geelaa maanta u qalno madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasaynu horta isugu nimid. Waa maalin Jimca, waa maalin samadu furan tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ciro markaynu codka siinay mid cadaalad Somaliland ku haga guud ahaan inuu ka dhigo, mid xuquuqdeenna iyo xaqeenna ina siiyana Ilaahay ka dhigo, mid cisi iyo sharaf Ilaahay uu Somaliland ku siiyana Ilaahay ka dhigo. Daami maanta markay ducayso, ducada Daami darajaa lagu helayaa. Ilaahay ducadiinna wuu aqbalayaayo, sababo badan buu ku aqbalayaa. Dad soo samray, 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 sannado badan samray, samirkay muujiyeen Ilaahay samada ku geeyey oo dadka Somaliland ugu hiiliyeen oo codkii ugu badnaa Ilaahay idinku karaameeyey ayaad noqoteen. Karaamadaa idin saaran qofkaad ku cumaamadaan Ilaahay dhulka dhigi maayo. Waxaana rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan noqon doono madaxweynihii ugu codka badnaa ee Somaliland soo maray insha Allah. Ducada Daami baanu ku helayaa codka ugu badan Ilaahay idamkiisa. Marka intaasaan doonayay un inaan anigu sheego. Naskaynu ku turannahay aynu bartan liyeelka ugu shamaynayno Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu guriga shaarkaa ku shamiyo, aamiin dhah. Naska niiqatale ee halkan ku turanna Ilaahay inuu inaga shamiyo, aamiin dhah. Intaaba isla garanay. Ka dhijada niiqatalaha marka, ka dhijada niiqatalaha markaa, niiqatala dhow, niiqatala dhow. Naska aynu ku shansanahayna Ilaahay ha shaareeyo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.